Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey shaacinta musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ayse soo tareeyeen shaacintooda fagarayaasha ay ku soo bandhigayaan dalka, ayaa waxaa magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera tartanka musharaxnimada golaha wakiilada kaga dhawaaqday Marwe Samsam Maxamed Cige oo sheegtay in ay xisbiga Kulmiye uga sharaxan tahay gobolka Saaxil, taasi oo tan iyo wakhtigii la aasasay ururada siyaasadda iyo axsaabta bilowgii Somaliland ka soo qayb qaadatay abaabulka ololaha xisbiyadii Udub, UCID iyo Kulmiye.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta suuro geliyey inay haweenku ka muuqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Doorashadu waa qodob dastuuri ah ayaynu fulinaynaa. Marka ugu horeysa dadka Somaliland oo dhan oo ay ka mid yihiin dadkan gobolka Saaxil, waxa ah dastuuri cidday doonaanba ha doortaane horta inay codbixiyayaal noqdaan. Kursiga aan ku fadhiisan doone aan doonayo caawa inaan shaaciyaana wuxuu yahay kursiga gobolka Saaxil. Ma ihi reerka iyaga, waan uga mahadnaqayaa inay soo doorteen. Ma ihi qof maanta reer keliya u sharaxan, waxaan ahay hablaha gobolka Saaxil oo dhan baan u sharaxanahay, waxaanan matali doonaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ee reerka i doortay waa reer aad u ballaadhan, waa reerka ilaa Saaxil iyo Laasgeel dega. De waxaasoo dhan waxaan ku soo jiidhay, waxay ii arkeen inantoodii oo waxaan ula timi sidii dhaqanka iyo reerku ay yeeli jireen bay ii yeeleen. Waxa aan doonayaa inaan u mahadnaqo guddidii isoo dooratay ee 15-ka ahayd, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Haweenka Somaliland si meel ay uga ashkatoodaan, wallahi dulmi baa idahayo, dulmigii maanta ka baxaysaan.
Munaasabadda haweeneydan ay kaga dhawaaqday musharaxnimadeeda ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye.
Waa inaad u codaysaan oad u kalahdaan oo aad u ololeysaan oo aad u hurtaan wax kasta u hurtaan.
Samsam saa lagaga warramayo, hadday talooyinka qaranka halka lagu jarayo ku biirto, waxaannu ka filaynaa wax wanaagsan inay ku darto.
Waxaa weeyaan 70% waxaa u shaqeeya haween. Waxaynu ognahay daryeel caafimaad bay u baahan yihiin, ta umuraysa iyo ta baska raacaysa iyo ta uur kale iyo inanta u baahan waxbarasho iyo ta u baahan malcaabad la geeyo. Maalintaasoo dhan waxaa loo baahan yahay oo aynu ka sugaynaa Samsam.
Caawana aan ugu horreeyo xisbiyada qaranka oo dhan ay u horraysa Samsam Maxamed Cige iyo xisbigaygii Kulmiye, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Maanta hawsha u weyna waxay haysataa marka koowaad waa haweenweynaha gobolka Saaxil. Haddii arrinkaa aa ku guulaysataan oo foodka siisaan, berito waxaa laga yaabaa markaa ku xigtaa in laydii kordhiyo.
Sharaf weyn bay noo tahay xisbi ahaan inaannu caawa gelbinno walaashayo oo xurmo Somaliland oo dhan ku leh, Somaliland oo dhan tacab gashatay. Munaasibaddanna runtii caawa waxa laga ogyahay dalka Somaliland oo dhan baa laga ogyahay.
Geesta kalena xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa soo dhoweyn ballaadhan u muujiyey Samsam Maxamed Cige in ay ka qayb qaadato tartanka doorashada golaha wakiilada Somaliland ee lagu wado in bisha Mey dalka ay ka qabsoonto.
Rag iyo dumarba waxaannu u diyaarnahay inaannu soo saarro.
Maanta xagga hablahaynu eegaynaa, hablahaynu dooranaynaa, inantaa Samsam baa ugu horraysa.
Haddaannu nahay cuqaasha waannu u ducaynaynaa.
Waxa weeye Samsam yada oo dabadda joogta ayay lahayd inay dadka caawiso, wax siiso. Maanta hadday ay la tagto golaha inay wax qabanayso, taa laa shaki weeye.
Waananu ku hambalyaynaynaa runtii Samsam hanka ay la timi iyo dadaalka ay la timi.
Dhinaca kalena xubno ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa ka warramay waayo aragnimada iyo kartida haweeneydan.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, insha Allah bidnillahi kariim, annagoo isku dhan aad baan ku salaamana Samsam iyo inta soo dhoweysaba. Ballanteennu waxa weeyaan maalintan insha Allah bidnillahi kariim u codaynayno inaynu isgarab taagno oon cidi ina challenge garayn.
Hawshuna way soo dhowdahay, markaa saasay noo ballana.
Oo xubno iskugu jiray xildhibaano iyo haween iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay taageersan yihiin musharaxnimada Samsam Maxamed Cige, guulna ay u rajaynayaan.
Hooyooyinkeenna inanta noocaas oo kalea waxay odhan jireen waa wiilow, wiilay ugu magac dari jireen wiilow. Waxaan leeyahay caawa waa Samsam Wiilow.
Samsam Wiilo, Ilaahay baa markii horeba kuu bixiyey, wiilaad tahay, waanaad soo baxaysaa. Hablaheenna reer Berberaana insha Allah way kugu xigi doonaan.
Hadday dhacdo dib laydiin soo hadal qaadi maayo. Waxay yeeshaan waynu isugu tegaynaa, midig iyo bidix dhexdaynu gelinaynaa, waynu qabanaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, marka aynu isugu tagnaabay wax noqonaysaa ay soo baxaysaa. Maanta waynu u dhannahaye. Wuxuu yidhi: taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay taharmaa goyseene.
Caawa annagoo ururka haweenka ah ee qaranka ah waxaanu caawa halkan ugu sidnaa shahaado sharaf aanu ku gooddoonsiinayno odayaashii reerka